Finjeerka markuu xoogaa saacada ku jiro uu soo adkaado, aa intusaa haddana soo noqda. Abaayasmi ogtaana wax way tirtiree seconds xagga lagu tuura isagoo geeska qoyan. Calibaaba ujeediin, maanta dhan waa tirtiraa. Dadka isku mid maaha, ogow, qof walba si wax u qabsadaaya. Sabar hal isu yeesho, sabar. That one is dirty, honey. The towel will put it in the dirty laundry. Yeah. Nalka dami. Kana noo dami. Geedkayga xijaabkana soo qaata. Jikada waa laga baxa. Lamaanaha waa inay isla shaqeeyaan. Subax wanaagsan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Banaankan fiirinaya, waa idin salaamo walaalahay, meel alla meesha adduunka joogtiin. Jawigan fiirinooya banaanka, ujeedada xoogaa baraf barafaa noo yaalo. Maanta waa maalin la sooman yahay. Haddaan duxa dukanay. Adinka see tihiin? Soonkiina ka waran, duxadiina ka warama? Alxamdulilah. Maalin dhaweeto waxaa ii soo dhiibay wiil iyo gabar Saalax abti uu u yahay. Waxay iisoo dhiiban bocoro. Wuxuu u tegay xayawaan ugaarsi xafadooda. Marka bocorkan waxaan rabaa inaan edab u yeelo. Bal kaalay arka maanta waxaan kasoo bin doonay, insha Allah. Dad badan ay dhahaan, "Abaa Yasmin, we miss your food. Cuntadaada oo chefka ahayd waa u xiisnay, oo ceeriinka ahayd." Marka maasha Allah, kaala soo bax. Intuu ii saaray waxaan diidayaa inuu halaabo. Maasha Allah, mujeedidu keen waa kana. Waa inaan dhaqo oon mataqaanaa aan foornadan gelinaynaa, insha Allah. Geedkaana saaraynaa. Intaanan dhaqin, noo shid foornada, insha Allah. 350 noogu geey. Waa kaas ah, asagaan dhaqaynaa. Markaan dhaqo kanaan saaraya, waa gelinaa foornada, insha Allah. Waa soo dhaqa, xoogaa yaraan soo tirtiray qoyaanka. Isaga dhan maarta saas ayaan u gelinaya. Way ii fududaanay hadhow inaan foornada geliyo oo mataqaanaa hadhow tartiib tartiiba iigu jarmaa, moogtahay. Haddii kale hadda yahay uu adag yahay jaritaankiisa. Maasha Allah. Saacadda waxaan u geeyay 45 daqiiqo. Marka asagaa hadhow qaylinayo, i xasuusinayo. Geedahan maalin horaan sameeyey, dadaan u sameynayo, maasha Allah. La igu soo arka la yidhaha, "Yasmin, we love them." Kan korka waxa ugu daadsan yahay qarfe, kanna huruud, kanna hemp seed. Waxaan dhan lama karinaayo. Kookii cunto ceeriinka marmaruu soo baxaa, moogtahay. Timir marka intaana kasoo hartaani soo qaatay iyo qaar kaleeto, laakiin waa la cunay, maasha Allah dheh. Mara ayagana idin sameynaya, idin tusaya oo fudud, aada u fudud. Waa waxaan la dubayno vitamiinka socdo iyo macaanka oo yaaba xalwo ka fiican. Waxaa kaliya u baahanaa waxaa waaye food processor oo lagu shiidaayo cuntada iyo saxankaas aan ku shubaayo, insha Allah tacaala. Kan noo soo qaad. Loos loos le laga sameynayaa, wax weyn ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Loosaskaasaan qaar kala baxayaan isku daraya haddii Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaan go-aansaday inaan ku shubo looskaas pecan la dhahayo, bocor hindin berihiisa. Kaas waa pecans Englishka, kanna waxaa waaye pumpkin seeds, kanna waxaa waaye sunflower seeds. Intana waxaa iisaa yaala hemp seed full of amino acids iyo timir iyo qumbo coconut ah. Kiskis la ku shubaaya aniga. Marka meeshii aan bur kaga karin lahaaye loosa isticmaala, way ka shaysiin. Maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Horta intaada hadlin, intaana ku darin, maasha Allah dheh. Okay, maasha Allah, jazakallah khair for saying maasha Allah. Arrintaas dhana la isku darayaa. Sokorna, sokorta waa tanaa, waa timir. Haddii sokor kale la rabo, waxaa kan waa qumbe. Sokor kale haddii la rabo, waxaa lagu darayaa wax yaro malab. Intaasa isku shiidaya, insha Allah. Waa isku wada shubay, weli ma shiidin. Alaabtan waa inaa meesheeda ku celisid. Haddii kaas meesha uga tegay, dagaalaa dhacaa, nini naaga isku fureen. Soo ninkaaga hagaagso, alaabtaada ku cesha meesha. Areebo in la noqdo ma la rabo. Maasha Allah, meesha dhagan ka dhignay, alaabteedan ku celinay. Noo soo qaad alaabteena, geedkeeda noo geli, noo shiid.
Baaquligana soo hor, asagana sinkiga hore laga gelina, waa la biyo raacinaa, meeshiisa ku cub. Maxaa dhacay? Dagaal iyo bakti keene. Saasuu noqda, mujeedaa? Soomaali waa ka saaya, waa idin barte. Abaa Yasmiin, subagina aawa? Waa kana subagi. Macagad waxaa lagu darayaa buuxdo dheh, maasha Allah, oo qumbe ah. Qumbaha waa good fat, maasha Allah, tabaarak Allah. Sakiinati calayhim. Walaalihii, waa ujeedaa, saasuu soo noqday. Meesha dhan aan saas ugu fidinayaa. Gacanteydana xoogaa inay qoyan tahay waa ujeedaa, moogtahay? Maasha Allah tabaar. Marka waxyaalaha sameynaya waxaan ku dadaalaa faraantiga inaanan gashinin, sababtoo cuntada kaa dhexgelayso. Marka saas aa isaga dhan loogu fidinayaa. Doolshihii hoos ma aragtay camal u noqonayaa. Maasha Allah tabaaraka. Geedka kalena weliba corkan uu noo karkarooyaa, moogtahay? Intuu kan aan ku fidinayo dhag uu noo karkaraa kaasna. Walaalahay, macalgadan soo qaatay. Macalgada sidaa mataqaana ugu simo, ujeedido isaga dhan wuxuu noqonayaa wax la simay, dhag uu ku noqday, ujeedido? Kana noo soo wareej dhinacan kaleeto, sidaa u aragtiin. Jeedaa dhaag meesha saasaaba laga siiba. Haye, finjeerkan xoogaa gelinaya, mujeedido? Doolsho siman camal oo noqday. Finjeerkan gelinaya intuu ka kale noo koraayo, noo karkaraayo, siduu u noqdo kana wax adag xoogaa, because waxa kaliya la dubayo waxaa waaye bocorka. Haye, maasha Allah dhehe. Qofaa maalin dhaweed iisoo qor: "Abaa Yaasmiin, waxaan kugu jeclaa gurigaaga waa nadiif." Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigayga wuxuu nadiif u yahay halkii baaquli aan wasaq ka dhigo horaan ka nadiifiya. Iyakana waa baraa ilmaha, hore ka nadiifi, meeshiisa ka geli. Hadda geedkii waa ujeedaa, waa dhaqi, waa titiray, hoostaasu iigu jiraan, meeshiisaan gelinayaa. Buuqii bakti ma jiro. Qur-aankayga aqrisana intuu mataqaanaa. Foornada waxaa nooga dhiman 24 daqiiqo. Mujeedido, dagaal ma jiro gurigan. Maxaa kuu geeya waxyaalaha qaarkood oo laysu caynaabo? Nalalkana national c waa damey. Koronto maxaa loo khasaarinaa? Haye, waa dhamaanta hooshe. Hanoo karkara kaas, insha Allah. Walaalahay, foornadan kasoo bixiyay, mujeedido waxa sokorka daadanaya. This is pure sugar waaye. Wuu soo karay, waa ujeedaa siduu noqday. Saalaxa ii jaraayo. Go ahead, babe, cut it straight like that. Ha, mujeedida waa la jarayaa, kuleel waaye. Siduu leerta u soo maro dhexdaas dhan ku jirta, mujeedaa? Miraha le laga bixinayaa. Marka laga bixiyo, galaaskaa lagu gurayaa. Galaaska muxuu yahay? Galaaska Soomaaliya waa ujeedaa. Waxaan ku daraynaa malab, waxaan ku daraynaa vanilla. Dadka i weydiiyaan vanillada iyadoo non GMO, mujeedida, iyo non alcohol ah. Frontier companygaasaan ka helaa, isoo alcohol lahayn aan ku dadaalaa, alxamdulilah. Waxaan ku darayaa cusbo yar, sea salt iyo pumpkin spice. Haddaa pumpkin spice haysanin, waxaa ku dari kartaa qarfe. Dhib ma jiro, meeshan dagaal ma jiro. Waa ujeedaa, arrinta saasay maraysaa. Waa la isku wada shiidayaa. Miraha dhanna waa laga bixinaya, miraha ma isticmaalaye. Gooniya iyaga intaan u qalalsado aan cuntooyinka ku darsanayaa. Hilibka leela shiidayaa, maqaarkana ma shiidaya, ogow. Alaabta dhan waa isku soo daray. Caano oo qumbe ah aan ku sii daray, ogow. Aniga intaan kan ka shaqaynayo, maasha Allah, Saalaxa isna alaabta sii dhaqaayo. Lamaanaha waa in ay howsha isla qabtaan. Hey, handsome, what you doing?
Oh, just finishing up the dishes.
Do you think men should be helping out in the kitchen or they shouldn't? Nimanka ma inay xaaskooda caawiyaan mise maya? What?
I said that's controversial.
What do you mean? Remember you are Somali, Somali ah ma dhihido. Nimanka Soomaali soo inay jikada galaan maaha.
Well,
Aren't Somali men should be in the kitchen, Brother Salah?
Alhamdulillah.
Yeah?
Let me just say the sunnah of the Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam was to help his wife. So if that says anything for the Somalis, then alhamdulillah.
Are you Somali man?
Bismillah. I'm a honorary Somali.
Somali iska dhiga baa la yiraahdaa, Somali iska dhiga. Walaalahay, alaabta way soo dhammaatay, sug.
Oh, here's a towel there.
Yeah.
Yep, shukumaan waa kaas. Kii fanjeerka aan sii gelinayna waa soo bixiya. Mujeedadoo dhagoo noqon, mujeedadoo inuusan dhicaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqada waa in la isla qabto. Mujeedadoo ninka odaga ahaayna waxaa umalaysaa food food uu noqdo food. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaalgada walaasaan, I dropped the spoon. Macaalgadiyaan tuure. Titir walaalo. Okay, ii nadiifi. Thank you. Thanks, babe.
You're welcome.
Babe.
I can do to help, babe.
Yes.
You making some yummy eats for us.
Saalax igoos macaan aan lahaa marka markaan wax sameynaya maaragte. Waxaan ku dhahay, "Abaa Yaasmiin, thank you," aa la leeyahay, waa mahadsan tahay. Geedida saasaa loosoo tirtiraa. Dhag waa dhamaata. Shaqa ma dhamaata, ninkiisaa dhamaada. Macalgada lay qaaday moogtahay. Tartiib tartiib. Macalimadeyda oo raw food chefka maaragta, haddii waxay sameyneen ku noqo, go back aa la dhihi jiray. Ani waxaan dhahay waaba sameeyey. Now I have to line it up. Brad Salah, turn the camera and turn it.
What's that?
Isag wax yar. Okay, hadda idin tusaaya sida u simaaya. Come closer. Soo dhawow mujeedido. Tartiib tartiib. Haddii kale macluumadda way igu celinaysaa, way igu celinay, way igu celinay. Babe, my raw chef teacher, she used to say, "Line it up." Si fiican u safaa la dhihi jiray. Markaasaan hee anigan isku qalqalaa. Ku noqo aa la leeyahay, ku noqo.
Nice.
Nice.
Mashallah.
Hadda ka hor waxaa iga soo hadlay Drisle Cabdi, markaas wuxuu ka dhigay videoha nice. Gurigeena hadda sida waa wax kasta Drisle Cabdi nice aa leeyahay. Bismillah. Kan marka finjeerkaan gelinayaa xoogaa, waxaa rabaa inuu fariistaa la rabaa. Finjeerka markuu xoogaa saacado ku jiro uu soo adkaado aa intusa haddana soo noqda. Abaayasmi ogtaana waxa way tirtiree seconds xagga lagu tuura isagoo geeska qoyan. Calibaaba ujeediin maanta dhan waa tirtiraa. Dadka isku mid maaha, ogow, qof walba si wax u qabsadaay. Sabar hal isu yeesho, sabar. That one is dirty, honey. The towel will put it in the dirty laundry. Yeah. Nalka dami. Kana noo dami. Geedkayga xijaabkana soo qaata. Jikada waa laga baxay. Lamaanaha waa inay isla shaqeeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay, waa kaasaa labadu Cadan kasoo gooye. Ujeedada hoostiisa intaas bur ma laha, saliid ma laha, sokor ma laha. Timirta iyo cuntooyinkaas ah waxay tahay sokor. Malabka sokor malabaa lagu bedelaa. Haddii malabka oo ku dhibayo, sokortiisa kugu badan tahay, timir iyo sabiibaa kugu filan. Ujeedada hadda waa doolsho caafimaad leh, bocor laga soo sameeyey. Dhag haye, waa wax yaroo fudud, macaan. Ilmaha hadday cunaana boodbood iyo macalina soo dacwootame iyo sheekooyinkaas maba jiraan ku dhahay. Inta dhibka adileeba waayaba, iska dhig sokorta. Cunugaa Fanta cabi subixi, cunugaa Mountain Dew cabi subixi, cunugaa Coke cabi, caffeine ka buuxi. Dagaalkaas ma jiro. Cuntooyinkan haddii loo baro, maasha Allah, tabaaraka Allah, sokor iyo boodbood iyo ma qabayaan, macaanna way cunayaan because bocorkana wuu macaanaya. Hoostana waxaan kasoo sameeyey waxay ahayd timir iyo waxaasaan isku dara. Waa aragteen hoosha dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, video thumbs up sii haddaan u cusubtahay, subscribe-ka suubso, nash sii, gambaleel yaniiskuu soo baxay dhag aa siisanaysaa. Waa dhammaatay. Soo hadalba arrimahan oo kaleeto. Haye, dhehna maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidiyaashayda markaa fiirsatiin waxaan idinka codsanayaa in ay dhahdiin maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadayda maalina meel wax ka sameeyey, islaamihii dhan way soo ordeen. Waxaa la idhaha noo sameey. Hadda fasax fasaxay ku jiraan moogta dadka aan diinteena lahayn.
Waxyaalahan markay arkaan waxay leeyihin, "Haye, kaala noo sameey kan, intaas intaasaa lacagaan bixinaynaa, kan intaasoo intaas sokor ma ku jirto maaho, maya, bas kaala noo sameey." Banooniyaasha yaryariiska maarata aan suubiyo, bliss balls aa la dhahaa, soo dacwootamaayaan, "Yasmiin, kaala noo sameey, I will pay this much, saan intaas intaas anaan dhiibay." Marka maasha Allah, waxaan jeclaa in la qaybsado kookii cunto ciiriinka wuxuu leeyahay waan dhaqaaqay. Salute my friends, waa idin salaamay kulligiin. Ilmahayga dhan oo dhib la-aantaan ku dhalay hala ii shumiyo. Guri kastoo muslimnahna, guri kastoo soomaalihna, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, aamiin. Ducadiina nagu dara. Jazaakallah khayr, maalin wanaagsan.